Ninkii Amadou Onana ahaa, khadkii dhexe cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo xulka qaranka Belgiumka, ayaa cimaamad iska tuuray. Ciyaartooyda qaar cimaamad inay tuuraan waqti ay ku qaadataa, laakiin Amadou Onana waa iska tuuray baasha. Wuxuu ku leeyahay Amadou Onana oo podcast bixinaya oo aad iyo aad ugu ammaanay weliba ciyaartooyda qadka dhex ka ciyaarta. Weliba ninkan wuxuu aad iyo aad uga fogaaday ninka De Jong ah oo Barcelona u ciyaara. Wuxuu ku leeyahay ninka De Jong ah ayaan isqabanay oo waxaa isku qabanay xulka qaranka Netherland iyo waxaa isku qabanay Belgium ku leeyahay. Waxaan u haystay in aan joogo heerkii ugu fiicnaa ee kubadda cagta marka la joogo khadka dhexe, yacni Premier League joogaa, kubadda waa boobaa, waa raadiyaa, waa kusoo dagaalamaa, waa soo dhiciyaa. Waxaan islahaa waxaa joogtaa levelkii ugu sariyay kubadda cagta, weliba kooxaha waaweynna yacni aada uga ciyaari karto kubadda cagta. Markaasaa waxaa isqabanay ninkii De Jong ahaa. Markaa De Jong isqabanay kadib, waxaa iga soo haray hindhow kuleeyahay oo waa yaabay. Sababta ugu weynna wax kale maha kuleeyahay, haddii neef la dhaho ninkaa wuu iga fiican yahay, haddii xirfad la dhaho ninkaa wuu iga fiican yahay, haddii la dhaho kubad in qadkaas dhex la maamulo yacni wuu iga fiican yahay. Ciyaar afar goolna lagu garaacay weliba uu kuleeyahay, anagoo Belgiumka ah 4-0 ciyaarna lagu dhuftay, ayuu qadkii dhexa dhan iska maamushay, anigana waxaan ka ahaa daawadasho kuleeyahay. Mar ayaa waxaa dhacday inaan kubad yacni isku dayo inaan pressure ugu qaado oo aan awoodeeda adeegsado, laakiin haddana awoodeeda iyo pressurekeyga way shaqay weysay oo kuleeyahay, sababtoo ah waxaa isku dayay inaa jilaafo, haddana waa gaari waaye oo kubadda si xirfad leh ay u qaadanaya, marba dhinac ay u leexanaya, ma aha ciyaartooy si toosa u soconaya oo kuleeyahay. Runtii waa ciyaartooy mid kamid ah qadkii dhexe ugu fiicnaa ee kubadda cagta lasoo ciyaaray oo kuleeyahay. Dadkoo dhan way isweydiiyaan, wayna la yaabaan, Barcelona maxay u tahay koox qadkaas dhex awood yacni ku leh? Maxay u tahay Barcelona koox markasta qadkaas dhex fursadaha ugu badan goolasha ku dhashaa yacni lagu soo abuuro kuleeyahay? Marka aniga waxaa markhaati ka ahay oo kuleeyahay in ninka Frenkie de Jong ah uu yahay ciyaartooy dhammaystiran. Arda Guler oo ka sheekeynaya fariin oo ka helay Xabi Alonso iyo Carlo Ancelotti, wuxuu kuleeyahay Arda Guler: habeenkii aan la ciyaarnay Bayern Munchen Champions League wareegga sideed dhamaadka kuleeyahay, weliba lugta labaad Allianz Arena markaa joognay oo aad free kick dhaliyo kuleeyahay, ciyaarta markay sidaa usoo dhamaatay oo aad soo harnay gebi ahaanba Champions League aan kasoo harnay, ayaa waxaa iisoo dhacay dhowr fariimo kuleeyahay. Runtii aad ayaan u xanaaqsanaa habeenkaasi, madaxa i xanuunayay, ma jecleen xataa in yacni aad telefoonka soo qaado kuleeyahay, kadibna aa kala furo internetka waxa aa dhexgal xataa ma jecleen, sababtoo ah waxaa jira saaxiibo badan oo aada isku xifaaleen oo kuleeyahay, kuwaas ayaa laga yaabaa inay iga ballaarin lahaayeen, laakiin aniga ujeedkayga saas meeyan oo kuleeyahay. Markaa telefoonka saas u daaray oo geeska telefoonka laga daaraya aad taabtay, waxaa arkay fariimo yacni Carlo Ancelotti iyo ninka Xabi Alonso ay soo direen. Xabi ayaa ku dhuftay fariintiisa kuleeyahay, misne waa ammaan. Wuxuu leeyahay: waxaa tahay Arda Guler mustaqbal kubadda cagtaa tahay, ciyaartooy aada u fiicanaa tahay, ciyaartooy mustaqbalka history ka sameyn doona kooxda Real Madrid aa tahay, ciyaartooy mustaqbalka kubadda cagta guud ahaan yacni wax badan ka bedeli doonaa tahay. Free kickgaaga caawa daawaday, bandhiga iyo performancega cajiibka caawa soo bandhigtay wax la siista ma laha. Arda, runtii waxaa tahay ciyaartooy cajiib ah, waxaadna tahay ciyaartooy yacni aad iyo aad loogu faano. Waan ku hambalyeynayaa, waana kugu faani doonaa. Runtii waa yaabiyo kuleeyahay in uu iisoo diray fariin Xabi Alonso. Yacni waa xaqiiq, ninkan Xabi Alonso soo saaray asagoo yacni Ancelotti cilciilayo oo kursiga keedka 90 ku jiro. Waxaa ninkan line up ka dhigay ninka Xabi Alonso ah, asaa dad kusoo diray Alonso. Wuxuu ku leeyahay marka Alonso wuxuu ii sheegay inuu igu faani doono. Runtii weliba Ancelotti ayaa dhambaal kal ka helay. Ancelotti wuxuu ii dhahay: "Arda, waxaad tahay magica kooxda Real Madrid. Hey Arda, madaxa kor u qaad, waxaad tahay kan Real Madrid maamuli doono." Ancelotti isla habeenkaas fariintaasoo iisoo diray oo kuleeyahay. Runtii marka aad iyo aad aan u farxay, dhiirigelin ayaan ka qaaday midaasi. Africa haddaan nahay anaga wax waa dhaleecin nagama dhammaato, sidoo kalena sixirka yacni nagama dhammaado. Haddaba ciyaaryahankan aa ujeedaan ayaa lagu dilay magaalada caasimadda ee dalka Nigeria lagu dilay. Waa ciyaartooy ka tirsan koox ka ciyaarta yacni dalka Czech Republic la dhaho, ayuu heerka koowaad yacni ayuu ka ciyaaraa. Weliba ciyaaryahankan waxaa iska leh kooxda kubadda cagta Southampton le oo horyaalka Premier League heerkiisa labaad ka ciyaaraysay. Southampton ciyaaryahankeedii oo amaah ugu maqnaa koox ka dhisan Czech Republic oo aysan qaaradda Yurub leh ah, maadaama xilli ciyaareedka hadda uu soo dhammaaday. Ninkan wadankiisa Nigeria waay, Nigerian waay, Nigeria fasax ku imaaday ninkan. Markuu Nigeria fasax ku imaaday kadib, wararka hadda waxay sheegayaan ninkan cabitaan uu cabayay in yacni wax loogu daray, sidoo kalena raashiin uu cunayay oo wax loogu daray. Kadib cabitaankii markuu cabay, raashiinkii oo cunay, hal sac markay kasoo wareegatay, waa hadda after one hour kadib markay kasoo wareegatay, waxaa la arkay ninkii oo bararay, ciyaaryahanka oo bararay, oo yacni isheeg meesha oo maqaaxida yacni oo telefoon ku isticmaalayay, yacni oo internet ku isticmaalayay.
Oo ku dhacay, kadibna bararyaa la arkay. Meesha Africa waaye. Waa la baaray, waa la baaray, ninka waa la sixraa lalahay, cabitaanka wax loogu daryaa lalahay, raashinka wax loogu daray. Maqaaxida hadda baaritaana ku socoto, booliiska Nigeria gaaray. Wuxuu halkan u imaado waa fasax oo keliya ina siino, maadaama wadankaaga Nigeria uu yahay oo hal xil ciyaareed oo dhan aa ka maqneyd oo Yurubtan iyo cadaankan iyo reer galbeedkan aa ku dhex jirtay. Bal cambuulo iyo saliid iyo yacni sokor doono isdha ninkan. Markii wadankiisa oo imaadayna, maqaaxi oo tagay ayaa ninkaas sun wax loogu daray, raashinha lagu dhahay. Ar Africa hadda wargeysada adduunka oo dhan aa qoraayo. Nigeria awal waxaa lagu xantaa mugtaa inay tahay wadanka ugu sixirka badan yacni Africa. Nigeria wadanka ugu sixirka badan Africa loo haystaa. Julian Alvarez oo aad iyo aad lisugu haysto saacadihii ugu dambeeyey, wararka newska ah waxay sheegayaan in ninka Alvarez ahaa Barcelonana rabto, PSG na rabto, Arsenalna rabto. Waxaa lagu leeyahay Alvarez waa laisku haystaa runtii, yacni saddexdaas koox ayaa ku dagaalami doono hadda, laakiin rabitaanka koowaad waa kooxda kubadda cagta Barcelona. PSG maalin dhexdaas ballanqaad ayay la imaada iyadana, laakiin Alvarez ilaa hadda wakiilkiis kama hadlin, isagana kama hadlin. Laakiin wararka ayaa waxay sheegayaan in Alvarez uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay haddii uu dalab ka heli lahaa kooxda Barcelona, kadibna uu ku biiri lahaa, xirfadiis oo sii horumarin lahaa. Haddii dalab uu ka heli lahaa kooxda kubadda cagta PSG na uu aadi lahaa. Xitaa Premier League haddii dalab uu ka heli lahaa, ninkan ma diidi lahayn. Haddaba waxaa lagu leeyahay Julian Alvarez kaliya Atletico Madrid waxay ku rabtaa 100 milyan iyo gunooyin ay ku rabtaa, yacni 100 milyan. Haddii Alvarez maadaama uu diiday inuu qandaraas kordhiyo, PSG waxay rabtaa yacni inay qaadato Alvarez, kadibna Gonzalo Ramos, ciyaaryaanka la dhaho Bortugiiska ah, iyo macla lacag isku dartaa lagu leeyahay, kadibna Alvarez ay ka qaataan. Barcelona waxay rabtaa inay gebi ahaanba lacag ka qaadato, kadibna Ferran Torres ay siiso Atletico Madrid. Yacni lacagna waa dhiibeynaa oo 60 milyan ama 50 milyan ah, Ferran Torresna waa ku siinaynaa, kadibna sii Alvarez. Arsenalna waxay rabtaa yacni inay kasoo qaadato Atletico Madrid Alvarez, xoogaa khadaadica ay dhiibto, kadibna laba ciyaartooy midkood ay siiso, ama Gabriel Jesus ay siiso iyo lacag, ama ninkan laleeyahay Kai Havertz ay siiso iyo lacag, ama Mikel Merino iyo lacag, ama toos ay u qaataan oo yani toos lacagta ay ugu kala baxaana lagu leeyahay. Marka Alvarez waa laisku hayaa. Weliba Alvarez isaga xitaa kuma qanacsana joogista kooxda Atletico Madrid, waayo wuxuu ogyahay halkaa inuusan koob ku qaadin, hadday noqoto Copa del Rey, hadday noqoto La Liga, hadday noqoto Champions League, meesha inuusan waxba ku qaadin ayuu ogyahay ninka Alvarez lagu leeyahay. Sidaa awgeed marka wuxuu doonayaa in xirfadiisa meel kale uu geeyo. Sheeko qosol badan oo dhex martay ninkii Grealish ah Lionel Messi. Grealishna ka sheekeynaya hadda sheekadaas. Jack Grealish wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Lionel Messi ayaa is aragnay maalin maalmaha kamid ah, waxaa isku aragnay gudaha garoonka. Markaasaa Messi inta u dhawaadaa waxaa ku dhahay, "Messiow, waxaa tahay kii ugu fiicnaa ee aan ku arkay kubadda cagta. Waxaa tahay former ever kii kamaldaarigan maalinka aarada lagu shubay ilaa maanta kii ugu fiicnaa." Markaasaa Messi intuu isoo eegay kule isoo fiiriyey, wuu igu qoslay kuleeyahay, kadib waa ii dhoola cadeeyey. Haddana mar kale ayaa waxaa weydiiyey, "Messiow, maa kusoo beertid Manchester City? Sababtoo ah Pep Guardiola mar kasta waa nagu qayliyaa anaga, marka qolka labiska la joogo, marka tababarka la joogo, marka yacni ciyaartooy isku imaanayaan, xilliga nasiinada lagu jiro, yacni Pep intuu nasoo dul istaago ayuu nagu qayliyaa, zaa-iduu nagu qayliyaa. Markuu nagu qayliya, nagu qayliya kadib, Pep Guardiola hadalkiisa ugu dambeeya wuxuu raaciyaa, yacni Messi maba lala hadli jirinba, wax walbana wuu qaban jiray oo 100% ayuu u qaban jiray, laakiin adinka Messi oo kale ma tihiin, yacni waa in lalagu qayliyaa," ayuuna dhahayaa Pep Guardiola, ayuu kule Jack Grealish. Marka sida awgeed Messi ow, yacni kaali Manchester City imow. Kadib markaa Manchester City imaato, Pep Guardiola qaylada waa naga joojin doonaa oo managu qaylin doono, sababtoo ah qolkaas oo ku dhex qaylinaya adaa ku jiro, xeradaas tababarka oo ku dhex qaylinaya adaa ku jiro, meel kasta oo ku qaylinaya Pep Guardiola adaa ku jiro. Marka Messi oo kaali kooxda noo imow. Markaasaa Messi intuu dhoola cadeeyey kadib wuu iga dhaqaaqay oo wuu tagay oo ilama hadlinba ilaa hadda. Wuu dhoola cadeylay, wuu iska baxay. Markaa Messi ana wada hadlaynay, waxaana arkayay Rodri oo meel fog taagnaa. Kadib Rodri ayaa ii imid markuu Messi baxay. Markuu Rodri ii yimid, wuxuu ii sheegay, "Hay Jack, maxaad u sheegtay adiga ninkaas isagoo dhoola cadeynayo kaa taga Messi?" Markaasaa waxaa ku dhahay, "Messiow, Manchester City imow, sababtoo ah Pep Guardiola waa nagu qayliyaa. Haddii adiga aad joogi laheyd, annaga ma nagu qayli lahayn. Markasta wuxuuna dhahaa adinka Messi ma tihiin, sababtoo ah Messi maba lala hadla, ma lagu qayliyo, wuxuu yacni laga rabana 100% oo ku sameeya oo kale," ayuu Pep markastana dhahaa. Markaasaa Rodri qoslay, qoslay, qoslay oo dhahay. Markaasaa wuxuu ugu dhahay, "Adiga ma taqaanaa luqadda afka Isbaanishka? Isbaanish ma ku hadli kartaa, Jack Grealish?" Markaasaa ku dhahay, "No, kuma hadli kara, aniga Ingiriiska ku hadlaayay." War doqon yahow, Messi Ingiriiska ma fahmaayo. Maanta oo dhan waxaa ku hadlaysi Oo Messi ku daldalaysi, hal Messi kama fahmin. Kadib waa iska kaa dhoola cadey, uu kaa tagay. Hal mar xataa Messi ma kula hadlay oo ma ku dhahay, "Okay, hay, waa mahadsan tahay, hay, thank you"? Xataa hal mar ma ku dhahay Messi? Waa dhoola cadeey, woo baxay. Doqonkaa tahay, murqaha waaweyn cun. War ninka luqadda Ingiriiska ma fahmaayo, maanta o dhan waa iska hadlaysa adiga, ayuu dhahay.